Alxamdulilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Kororsi, gaar ahaana qeybtiisa koobidda iyo gorfaynta buwaagta. Waxaynu maanta faalayn doonaa buugga la idhaahdo Think and Grow Rich, Fikir oo Hodan Noqo. Waxaa qoray qoraaga la yidhaahdo Napoleon Hill. Napoleon Hill wuxuu ahaa qoraa inta badan wax ka qora arrimaha la xidhiidha horumarka iyo hodan noqoshada. Wuxuu qoray buugaag kala duwan. Buugta uu qoray waxaynu ka soo qaadan karnaa buugga la yidhaahdo Law of Success oo uu soo saaray sanadkii 1928-kii. Waa qoraa weyn, inta badanna arrimaha noocaasa ka hadla. Buuggan maanta inoo qalan ee la yidhaahdo Think and Grow Rich luuqadda Soomaaliga waa lagu turjumay, walow anigu aanan akhriyin, laakiin aan arkay. Doctor Jaamac Sahal ayaa markaa kal saddexaad mise kal hore mid ahaan soo saar luuqadda Soomaaliga ku qoray kan, laakiin anigu aan akhriyey luqadda Ingiriishka ku qoran yahay. Kii luqadda Ingiriishka ku qornaa ayaan soo koobay, wixii aan ka arkayna waan la wadaagi doonaa. Qoraagu wuxuu qoray sanadkii 1937-kii ayuu buugga soo saaray. Wuxuu ka kooban yahay 245 page. Horma ahaana waa 15 cutub oo isku xiga. Qoraagu wuxuu kaga warramayaa qofka doonaya hodan inuu noqdo tabihii uu u mari lahaa. Wuxuu sheegayaa tab kasta uu qoraagu sheego inay jirto dad ku noqday hodan ku noqday ama markay sameeyeen kadib hodan noqday. Tabahaasi aynu dhowr xabo ka soo qaadan doonaa, waynu sharixi doonaa, kadibna aan soo koobi doonaa. Marka qoraagu tallaabada koowaad ee ku bilaabaya waxa weeyaan, marka koowaad, qofka doonaya inuu ganacsi sameeyo, qofka doonaya inuu hodan noqdo, qofka doonaya inuu horumar maaliyadeed gaadho, marka koowaad waa inuu fikro, waa inuu fikro oo fikir la yimaado. Fikirkaasi inuu ahaado markaa fikir la xidhiidha waxa uu doonaya inuu qabto, ficiladiisa iyo waxyaabaha saameynta isaga kule ee uu rabo markaa inuu meel gaadho. Qodobka labaad ee qoraagu sheegaya waxa weeyaan jeclow. Wuxuu leeyahay jeclow waxaad doonayso inaad hodan ku noqoto. Waxaas wuxuu doona noqon karaa, sida doona dadka kale ula noqon karaa, laakiin adigu jeclow oo jamo shayga aad doonayso inaad hodan ku noqoto ama waxaad rabto inaad hodantinimada aad ka gaadhid. Qodobka saddexaad qoraagu wuxuu leeyahay rumayso shayga aad doonaysid inaad hodan ku noqoto. Aamin oo rumayso, maskaxdana geli in shaygaasi aad doonayso inaad ku noqoto qof ka gaadho horumar. Qodobka afaraad qoraagu soo qaadanaya wuxuu leeyahay qofku waa inuu iska dhaadhiciyo inuu noqonayo hodan, auto suggestion. Qofku inuu iska dhaadhiciyo inuu noqonayo qof hodana oo waxaanu doonayo inuu noqdo markaa inuu maskaxda ku qabto oo iska dhaadhiciyo. Waxaa la yidhahdaa shayga aad iska dhaadhiciso ayuunbaad noqonaysaa. Haddaad maanta iska dhaadhiciso shay inaad noqoto oo adigoo aad sawirato, shaygaasi wax macquula 90% inaad ku guulaysato, wixii aad sawiratayna ay rumoobaan. Qodobka kale ku xig waxa weeyaan qofku inuu lahaado aqoon, khibrad ama indhaindhayn. Saddexdaa midkood qofku inuu la yimaado. Kuwa qofku inuu aqoon lahaado ama inuu khibrad lahaado ama saddex inuu qofku la yimaado markaa indhaindhayn oo shayga fiiriyo. Saddexdaa mid ahaan haddii uuna lahayn, qofku ma noqonayo qof hodana. Dadkii inta ugu badan waxa la yidhahdaa dadka hodankii intaa midun bay leeyihiin. Qofku waa qof aan waxba baran oo indhaindhayn la wax fiiriya, ama qofku waa qof wax bartay oo aqoon leh, ama waa qof khibrad leh oo shaygan muddo ku jiray. Qodob kale ku xig waxa weeyaan qof qoraagu leeyahay inuu qofku la yimaado mala awaal, shaygan uu mala awaasho oo uu isku dayo markaa sidii uu ku gaari lahaa mala awaalkaa uu sawirtay ama riyadaa qofkaasi uu ku jiro. Qodobka kale ku xig waxa weeyaan inuu qofku la yimaado qorshe habaysan, qorshahaasi oo noqonaya qorsho shaygan uu doonayo inuu qabto yanihii la xiriiro oo ku saabsan inuu yahay. Waa qorshe markaa habaysan qofku inuu la yimaado, iyadna waa mid muhiima oo meesha ku jirta. Qodobka kale ku xig waxa weeyaan qofku intaasoo dhan dee marka uu sameynayo wuxuu u baahan yahay inuu u adkaysto oo shaygan uu qabanayo adkaysi la yimaada, caqabad kasta iyo shay kasta oo kaga yimaada waa inuu qofku u dudin ama uuna ka tegin shaygii uu doonayo inuu qabto haddii caqabada timaado, caqabadaasi oo isaga lagu eegayo. Qodobka ku xiga qoraagu wuxuu leeyahay qofku waa inuu go'aan ka gaadho waxaanu rabo marka hodanka inuu ka noqdo, inuu go'aan ka yeesho, go'aankaas inuu noqdo mid markaasi la xiriira waxa uu doonayo inuu isagu hodan ku noqdo, waa inuu noqdo wax isaga u gaara.
Dadka kala dhexeeyaan ama yayna kala dhexayn, laakiin waa mid isagu go-aan uu ka gaari karo oo isaga ku xidhan. Qodobka u dambeeya kusoo koobaya waxa weeyaan qofku inuu la yimaado awoodda maamulidda saxda. Awoodda maamulidda saxda waxa weeyaan qofku in ay jirto awood riixaysa, driving force waxa loo yaqaano, oo qofka awood yani xagga dambe ka riixaysa oo u noqonaysa mid motivationa ama dhiirigelina. Taasina qofku inuu lahaado. Qodobada aynu soo sheegnay marka la isku ururiyo, mid kastana halkiisa loogu tago, marka ay midoobaanna isku meel la iskugu keeno, ayuu qofku noqonayaa qof hodan noqda. Qoraagu ciwaankii u horreeyey ee buuga ku bilaabay wuxuu ahaa "Think and Grow Rich", fikir oo hodan noqo. Yani waxaad moodaa markaa steps inuu leeyahay. Stepskaasi qofkii raaca waxaan u rajeynaynaa hodan inuu noqdo, insha Allahu tacaala. Qofka tijaabiye ee noqon waayena, qoraagu kulley la xiriiri doona. Intaasna waa kaftan. Faalaynta koobka, faalaynta buugga intaasaan kusoo koobaya. Intaan buugka lamida ku kulmi doona, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.